Kitaabka Qur-aanka Kariimka guryaha ku dayacan gaariga soo saara.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa ku dayacan dugsiyada Qur-aanka, masaajida iyo madaarista kale ee lagu barto. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhiidhiyey oo u istaagay daryeelka iyo dayactirka kitaabka Alle culimo si iskooda isu xilqaamay. Culimada ayaa gawaari kaga soo ururiya kitaabka jarjaran iyo xaashiyihiisa xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale culimadu waxay dugsiyada Qur-aanka ay u sameeyaan wacyigelin ku saabsan ilaalinta kitaabka Alle.
Maadaama kitaabkii Qur-aanka la baranayo, laga baranayo kitaabka, waxaa la doonayaa kitaabka in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan.
Culimada isu xilqaamay dayactirka kitaabka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxay ka codsadeen in lasoo garab istaago, lagana caawiyo gaadiid iyo xarun loogu shaqeeyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Xarunta daryeelka iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, xarunta walaalayaal waxaa weeye waa xarun lagu daryeelo kitaabka Rabbi. Waxay qabataa kutubta ay waxay ka soo aruurisaa xaafadaha, masaajidda, dugsiyada Qur-aanka, meel allaala meel walbuu ku dayacan yahay ayay ka soo aruurisaa. Halkaana la isugu keenaa, kadibna waa la kala shaandheeyaa, waa la kala saaraa. Wixii waxaa weeye asturud u baahan jawaanadaasaa lagu cabeeyaa, waxaa weeye meel ayaa la dhigaa, kadibna waa la asturaayo, waa la gubaa. Wixii kale oo waxaa weeye leh yacni caaqiba leh oo dib loo akhrisan karane jildi ayaa loo sameeyaa, karbad ayaa loo sameeyaa, dib ayaa waxaa loogu celiyaa madaaristii Qur-aanka iyo goobihii laga soo qaaday iyo goobaha u baahan ayaa dib loogu celiyaa. Laakiin walaalayaal, waxaan nahay laba caqabad. Caqabadda koowaad waxaa weeye walaalayaal, kitaabkii hal meel ma yaalla, wuxuu kala yaallaa meelo kala duwan oo kala fogfog ayuu yaallaa. Waxaa loo baahan yahay gaadiid. Inta badan kutubta waxay aad ugu dayacan yihiin meelaha baadiyaha ah oo dhadhow oo magaalada ku dhadhow. Waxaa loo baahan yahay gaadiid taya leh oo meeshii gaari kara. Annagana gaadiid ma haysano. Gaadiidkaan ku shaqeyna waa gaadiid dad muxsiniina ay leeyihiin oo tabalcaaran nagu ah ayaanu ku shaqeynaa. Sidoo kale xarunta waxay u baahan tahay xarun meeshaan ka weyn. Qolkan waa qol yar oo kira ah oo cidhiiriya, kitaabtii kuma filna. Magaalada dhan kutubta yaalla markii lagu soo aruuriyo kitaabka, durbaba qolkii waa buuxsamayaa, maalin ama 2 maalin kadib qolkii wuu buuxsamayaa. Meel waxaa loo baahan yahay xarun weyn oo waqaf ah oo kitaabka Ilaahay u gaar ah oo lagu xanaaneeyo ayuu u baahan yahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay waxaa weeye labadaas shay, gaadiidka iyo xarunta, inay nala garab istaagaan.
Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, waqtigeenna waqti ka mid ah inoo geliyey kitaabka Qur-aanka Ilahay inaynu aruurino oo ka ilaalinno meelaha khatarta oo qashinka, inaynu ka ilaalinno oo aynu aruurino oo shaqadaa u istaagno. Ilaahay subxana wa tacala aan ugu mahadinayaa arrintaas Ilahayna waafajiyey. Waafajinta Ilahay baan subxana wa tacala ugu mahadcelinayaa. Teeda labaad, waxaan rabaa inaan bulshada islaamka ah oo caalamka meel walba kaga sugan waxaan u sheegayaa inay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ilaaliyaan.
Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimada gobolka Mudug ayaa sheegay in loo baahnaa arrintani, bulshadan afaray in culimada la garab siiyo.
Waxaynu ognahay Qur-aanka in lagu barto dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidda iyo goobaha kale iyo guryahaba, dad badanna ay kitaabka ka jeexjeexmaan ama uu ka dayacmo, kadibna uu dayacii jidka soo istaago warqadihii Qur-aanka oo dhabooyinka iyo meelaha aan munaasibka iska yaala in la arko. Saa darteed dad maarata muslimiin ah, muxsiniin ah, isxilqaamay ayaa waxay u istaageen inay daryeelaan warqadahaas warka maarata muqadaska uu ku yaalla ee kalaamka Ilaahay uu ku qoran yahay. Cid walba oo muslim ah waxay uga qayb qaadan kartaa waxay doonto. Goobtu waxay u baahan tahay xaruntii wax lagu xifdin lahaa. Guryo yaryar iyo meelo kira aan ciriiri aan munaasib ahayn bay hadda degan yihiin. In goob munaasiba loo helo, dhulkeeda qofkii waqfaya, guri qofkii siinaya, marxaban bika wajazaaka Allah khayr baan leenahay. Sidoo kale waxay u baahan yihiin gaadiidkii lagaga soo aruurin lahaa meelaha kala duwan ee kutubta iyo maarata masaaxiifta ku dayacan yihiin, oo xaafadihii, dugsiyadii iyo meelihii goobihii kale ee laga heli karay, iyadana gaadiid lagaga soo aruuriyo xarunta lagu keenay ay ayagana u baahan yihiin. Khayrkaasa laga qayb qaato.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda soo dhoweeyey xaruntani dayactirka iyo daryeelka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
In aad arkaysid waraaqihii barakaysnaa amba kitaabkii Qur-aanka waraaqo ka mid ah inay musqulihii gelayaan, qashiqubkii ku dhex jiraan. Laakiin hadda Ilaahay subxaana wa tacaala dad muxsiniina oo isxilqaamay ayaa u soo baxay oo kitaabadii inay aruuriyaan. Annaga way noo yimaadeen, sallad baa noo taalla. Salladaas markii ay muddo joogtaba ayagaa yimaada, gaarigooda wata qaada. Haddee dadka hawsha intaa la-eg u qumay, waxaa innagana lala ka rabaa inaynu garab istaag u muujino, haddaynu ahaan lahayn madaarista iyo hadday ahaan lahayn dadka kale oo khayriga oo khayrka jecel.
Wixii googo-anna way ururiyaan, wixii markaas samays u baahan oo la samayn karana way naga qaadaan.
Oo intay soo sameeyaan oo dib ay usoo habeeyeen kutubta xoogaa nool nool ayay dib u soo celiyeen, madaarista ugu soo ceshaan. Marka insha Allah waxaan aada iyo aada uga codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in maaragtay ay la shaqeeyaan walaalaha muslimiinta ah ee Ilaahay baraqeeyey oo ka shaqaynaya arrintaas khayriga ah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Kusoo rida walaalayaal, Allahni barakeeyo. Jawaan kusoo rida kitaabka, jawaan kusoo rida.